Siyaasiga rugcadaaga ah ee gobolada Sool iyo Sanaag, Baashe Cali Jaamac, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Boqolaal shacab ah iyo gaadiid tiro badan waftiga kaga hortegay duleedka magaalada Laascaanood, iyagoona sita sawirka siyaasi Baashe iyo calanka xisbiga mucaaradka ee Wadani. Baashe ayaa midmid u gacan qaaday dadweynihii madasha ku sugnaa, waxayna rajo weyn ka qabeen inuu wax ka bedeli doono xaaladda gobolka Sool.
Waxaanu soo dhoweynaynaa eegas wasiir Baashe Cali Jaamac oo ah sarkaal ka tirsan ama xubin guddida fulinta ee Waddani ka tirsan. Ku soo dhowow Baashe Cali Jaamac, sarkaal sare, ku soo dhowow. Waan ku soo dhoweynaynaa dhammaan degmadii Laascaanood.
Waxaanu maanta ku soo dhoweynaynaa egas wasiir Baashe oo aan ku soo dhoweynayno gobolkiisii, markiisii horena masiir iyo haykalba ka lahaa, maantana aanu ku soo dhoweynayno gobolkiisii. Marka hore waxaanu leenahay ku soo dhowo Baashe gobolkaagii.
Dhibaatooyinkayna haysta ee xukuumadda iminka jirta ee Kulmiye madaxda ka yahay ay maamulaysay ka mid tahay gobolladan in la go'doomiyo, in dagaal laga rido, in ciidamadooda aan la qaramayn ay maleeshiya dagaalanta ahaadaan. Gobolku taluu u baahan yahay.
Annagu haddaanu nahay bahweynta nabadda oo aanu nahay gobolka Sool oo aanu nahay degmadii Laascaanood, sidii maanta loo qabsaday naloo qabsaday baa dee weli naloo haystaa. Hadalka iyaguna ma fasaxna. Waxaanu leenahay annagu nabad baanu ku baaqaynaa, hadday Sool tahay, hadday Sanaag tahay. Haddii naloo soo diray nabadna, annagu maanu arag dad nabadeede. Waxaanu arkaynaa dad shirar gooni gooniya wadwata. Shirarka goongooniya la wato annaka nama quseeyaan haddaanu gobolka Sool nahay. Si wanaagsan odayaashayada iyo haweenkayaga iyo dhallinyaradayada iyo culimaaudiinka si wanaagsan oo cadaalada in naloogu qaybiyo ayaanu u baahanaa.
Ex wasiir Baashe Cali Jaamac, kana mid ah saraakiisha silsile ee xisbiga Wadani, ayaa u mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey, wuxuuna ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin dagaalka Tukaraq, colaadda koonfurta gobolka Sool, wuxuuna ka deeriyey xaaladda amni ee gobolka Sool. Wuxuu kaloo sheegay in hay-adihii gobolka laga hor istaagay aysan nacaynaba soo dhaafin.
Waxaan aada uga mahadnaqayaa soo dhoweyntan qaaliga ah aad waktiga kulul bacadka u soo baxdeen ay soo dhoweynaysaan. Aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa. Waan ka warhaynaa gobolkeenu maanta wax loo dabaaldego iyo wax la isugu soo baxato duruufihiisu maaha. Gobolkeenna waa ogtii nabadgelya daraad ka jirta, dhibaato weyn baa ka taagan dhinac walba, hadday tahay dagaal dhinacan Tukaraq iyo dhinaceeda, iyo hadday tahay dagaal gudaha oo dadkii waddanka lahaa islaynayaanba ilaa iyo koono walba. Waa nasiib darro weyn oo gobolkeenna haysata oo runtii u baahan in laga tashado, in la isweydiiyo sababta waxaan u dhacayaan iyo sababta waxaan keenay, in la isweydiiyo aad iyo aad loogu baahan yahay. Waa ka warhaysaanoo gobolkeenna waxaa ka jira waxyaabahan gobollada kale ka jirin, waxaa la yidhaahdo ciidan beeleed oo tuulo walba jooga. Tuulo walba oo dalka ka mid ah ciidamahan waddanka kala joogin, ciidamada dalka kala jooga waxaa la yidhaha ciidamo qaran, laakiin ciidan beeleedyaa innaga jooga. Marka laba reer, laba qof xabad isku dhuftaan, reerahooda la kala safta oo dhibaato ku haya gobolka. Sanadkii hore markaan halka tagna waxaynu ku tartamaynay Kulmiye iyo Wadani iyo UCID iyo xisbiyaynu ahayn bishii sagaalaad sanadkii hore. Haddana waxaan maqlayaa Puntland baynu nahay iyo Somaliland baynu nahay baa gobolkii la isugu haystaa. Kolley duruufaha isbedelay, dee in la tashado oo bal xaaladaha nabadgelyadeennana aynu dib ugu soo noqonno, dibna aynu u tashanno oo waxyaabaha la khalday oo eedda leedahay dee inteeda badan xukuumadda maanta jirta, dee in laga tashadona way u baahan tahay, inaan nabadgelyadeenna ilaashanana way u baahan nahay. Labadan reeree hadda loogu garnaqaya Laasacaanoodna waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay ilaa u fudeeyaa, nabad sameeyaa. Kuwo kaloo Taleex loo fadhiyaa jira, iyagana waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay u fududeeyo. Kuwo badanoo huursan oo aan wax laga qaban baa jira oo Aan weli la taataaban laakiin wada huursan, aan waxba laga qaban, kuwaa in iyagana wax laga qabto ayaynu rajaynaynaa. Hadda waxaa la sheegayaa hay-adihii gobolka wax siin jiray ee mucaawanada keeni jiray war hordhaca yimi oo laleeyahay Caynaba ma soo dhaafi karaan, xagga bariga uma dhaafi karaan, iyadoo nabadgelyo darrada looga dhigayo sabab. Arrintaasuna waa arrin weyn oo dadka danyarta ah iyo adeegyadii ay qaban jireen dhibaato weyn ku soo wada.
Soo dhoweynta loo sameeyey siyaasi Baashe Cali Jaamac ayaa ah soo dhoweyn ka duwaneed soo dhoweynihii hore loo sameyn jiray siyaasiyiinta kasoo horjeeda gobolka Sool, iyadoona shacabka ku dhaqan goboladaasi ay taageero weyn u muujiyeen Baashe Cali Jaamac. Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News.